Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii oo aalaba xiliyadana kolaad ka xidhan degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Maxaan ku dul istaagi doonaa maanta qubanaha? Qubanuhu maanta xasaasi weye, xasaasi. Waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah xaqiiqada dhabta ah tareenka Xasan Sheekh, halka uu jihada uu aaday iyo maxadada uu ka xirtay, iyadoo caddaymaheeda wadata. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa talo hoga tusaalayn aan hoga tusaalaynayo madaxda labada maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland, waa labada khaasatan anigii matala ama labada daaroodka haddaan caalamka ku balbalaariyo. Talo ku socota, talo ku socota. Haddii hali seegtay taniyo siniseegin baa yidhahdaa talada. Aan ku hormaro jihada tareenka Xasan Sheekh. Horey waxaan u sheegay tareenkaasi inuu jihaystay shaatiga loola baxay ninaan haybta Hawiye ka ahayn inuusan ka dhex qadin karin. Madaxweynuhu maanta waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Hawiye, taliyaha ciidanku waa Hawiye, alis taliyaha sirdoonku waa Hawiye, dhammaan waa maamul Hawiye weyne. Haada weyn bay tiri Khadiijo Diiriye, haada weyn baa hayd gashay. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo haybaha kala ahaa oo waxaan arkay maanta shaatiga bedelanaya oo gashanaya shaatiyo Hawiye gashanaya. Xildhibaan Dalxihii aad ogeyd ee caanka caanku dhalay ahaa, ee haddii Alla ku rooya wiilka kaliya Jareerweyne ku faanta ahaa, maanta shaatigu la baxay, shaati harqaamuga tagay, shaati Hawiye tush si uu u qadeeyo, si hee uu u qadeeyo. Bal waa kan yaa ka hor dhicine odaygii xildhibaan Dalxa ahaa oo shaatiga bedeshay oo leh "Anaa wiil Hawiye". Waa si uu ula qadeeyay meeshaas. Ilaa haddii la yidhi inaan haybtu haada weyn ahayn waluusan galaan daren, haddii la yidhi soo gar maaha shaatiga daaya inuu garanka siiyo. Waa kane balala halkaa. Dalxe wuxuu idiin caddeeyey afarta soo socotaahi inaan haada weyn ka dhalan inuusan galaan darayn. Khadiijo Diiriyu ka daba dhaqaaqay, Khadiijo Diiriyu ka daba dhaqaaqay. Wallahi aniga Khadiijo aana ka wada degayn buu yihi. Shaatigay Khadiija bedelatay baa ka daba bedeshay buu yihi Dalxe. Jaakad weyna Hawiyaaba tus falaysa min wuxuu kusoo helay yeelkadii. Allah Ilaahay waxaa ka siiyo. War weyn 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 kalaa idin wadaa. Haddaad ogeydeen CCB miyir qabta, Farmaajo taageerdha, laakiin dadka aan ku duulin, dadka aan dilin, dadka haddii aan ku rooyahay aan haddii aan ku rooyahay abayuusin, dadka ka aragtida duwan caacaysan, haddaa ogeyd, waa laga soo gudbi waxaas. CCB waxaa timid jidbaysan, CCB waxaa timid qabiilaysan, CCB waxaa timid unuku unuku. Haddaanu reer hebel nahay ama ha'da weyn nahay ama Hawiye, ciddaa noo niikin wallaysan Xamar joogayn. Halkan aa idiin soo wado caddaynteeda. Waa madal, waa madal aada u weyn. Madaxweynaha soo dhaweyn lagu sameeyey, waa xalfad big high class. Waxaa ka istaagay oday dhaqameedada beesha Hawiye, oday ka mid ah. Hadda waa oday odayaasha dhaqanka, oday ka mid ah ka istaagay meeshaas. Wuxuu cayrsanayaa, mikrofoonkiisa ku bilaabay nin miskiina oo la yidhaahdo Cali Daacuun la yidhaahdo, oo afkaartiisa iyo ra'yigiisa wuxuu qabo Facebookiisa kusoo qorta oo kusoo bahalkiysto, laakiin aan hub wadan, cid dilayn, cid dhicin, weligii cid ka astakoonaysan aanu arag. Meelahaasuu degan yahay. Farmaajo iska taageeri jiray xil hadba baalkii uu taageeraa, hadba qol uu taageeraa. Taageeradiisa iyo fakarkiisa buu Facebook kusoo gudbiyaa. Ciidan ma wato, isbaara uma taalo, cidna ma u haysto. Odagaan ballegaysta waa odayga keligii maaha, waa xalfad weyn ee madal ah ee haddii ala kura madaxweynaha loo dhigay ee beesha Mudullood qabatay, odayaasha dhaqanku ka mid yahay. Hay Cali Daacuun Jasiiro fadhiyo jasiire. Balena dhegaysta, idinkaa yaabi doona marayso. Adiga i daawanaya, maxaa kuu soo baxay? CCB hadday ahayd awal magacii ka soo horjeedo aan bixiyey wuxuu ahaa MBB, mooryaanta baraha bulshada. Mooryaantu waa koox haddii aan ku shufta camala dadka laysa. MBB dii oo muxaafid ah miyadin arag? Ilaan CCB wax dilaysa.
Ama heer ebel la qabto maana mooryaantii oo shaatigii qabiilka si fiican u leekaaday, garabaatiiyo nagatin xirtay, haddii Alla ku roo yahay mindiyahoodana qaatay, miyaysan idiin muuqan? Markaan idin leeyahay waar tareenkaani tareen qabiil weeye, tareen qaran maaha. Halkaa a ujeedaan waa xalfad iska weynaatay, waa madal wax garadkii dhooban yihiin, hooyooyinkii, dhammaan bulshada noocyadeedii kala duwan iskugu yimaadeen. Nin miskiin ah oo haddii Alla kuu roo yahay Cali Daacuun la yidhaahdo buu leeyahay, haddaan kab afka lagala dhicin ama magaalada ka baxo. Indhihiina idiin macallina CCB ay Muqdisho ku harayow, MBB oo mindiyaheedii wadata waa meesha fadhiisatay, mana diyaarna uma aha wax ka aragti duwan. Fadlan meeshaan nihiin nihiin iyo taliyaha nabad sugiddu waa Mahad Salaad. Waxay bireeyaan ayagoo mindida dhiig la leefaya bay ola gelayaan Mahadoo waa soo leefnay bay dhahayaan, bilad buuna ku siinaya. Hadeerba isaga carara meesha, waa iga talo. Tala kale waxaan siinayaa odagaan laftigiisa iyo inta la ra'yiga u sacbinaysa. War ninkaa la yidhahdo Cali Daacuun, ninkaa miskiinka ah ee Cali Daacuun la yidhahdo, waxaan u malaynayaa waxaad ugu haliilaysaan CCB du waa badnayde, waxaa lagu haliilayaa waa inuu Daarood yahay, Daarood inuu yahay, waa in reerkii meesha laga dejiyey uu yahay. War odagaa iga gaarsiiya fariintaas oo u sheergareey. War Cali Daacuun iska daayay. War ninkaa miskiinkaa xataa qabiilada waaweyn oo Daarood ma aha. Ninkaa nin Hartiya weeye, laakiin Harti wuxuu ka yahay qolo la yidhahdo Hinjiye, Hinjiye qolo la yidhaahdo buu ka yahay, Hinjiye qolo la yidhaahdo buu ka yahay, degaanna ma leh. Ninkaa iska daayay. Hinjiye haddaan idiin fasiro, Warsangeli walaalkii wey. Nin kastoo dee reer weyn oo Hartiga waaweyna ay la dhasheen, haddana Warsangeli, laakiin dee walaal reer hebel baa la dhashay macno badan samayn maysa. Maxaa tahaa macno samaynaysee? War ninkaa iska ammaangeliyo daaye. Hub ma wato, waxba idinma wato. War Hawiyo, gun ha noqonina. Hal shaksi haddii Alla ku roo yahay marti u noqon waaya ha noqonine. War ninka anushaatigiina qaata, baashiina dilandilaysta, fuusadiina riixriixda, laakiin ninkaa miskiinkaa Hinjiye haddaa hadda Warsangeli lahaan u dilaysaan, ninkaasi Warsangeli maaha. Anaa idiin caddaynaya. Caawa haddaad dishaan nin Hinjiyaa baa disheen, Hinjiye baa disheen caawa haddaan idin caddaynaya. Marka iska daaya, magaca idinka raaci maya Cali Daacuun dilkiisa. Wax badan ka faa'iidi maysaan Cali Daacuun dilkiisa. Waxaan ka ahayn ceeb iyo cantaarug idinka soo gaari mayaan. Waan idila talinayaa, iska daaya ninkaa miskiinka. War Caliyow, adna waxaan ku leeyahay, war meeshaas Aljaziira kuma xirnaan kadhide, biilkuna waa go-ahayaaye, baash waa durduqda u dambaysa ujeedaaye. War orod meelahaagaas u fako oo ama Garowadaas ka dhex fadhiiso ama Barantaas ka dhex fadhiiso ama haddii Arabkisbaa iska dhex fadhiiso, cidna wax ku dhimi maysi. Intaasaa ku leeyahay. Meelaha haddii aan ku mindida lagugu bireeyey, nimankii Abwaan Bedel bireeyey oo Shiikhaal weeyey kaga fakan waayey, hadday meelaha kugu arkaan kuu daahi mahayaane, caqli ay see kaacashaa, caqli ay kugu daayaanna ma lehe. Orod iskaga soo carar. Ama odaga hadalkiisa waxaa ku jidhay, hadduusan noo niikin waa dilaynaa, ku jidhay, waa dilaynaa hadduusan noo niikin. Haddii aad niikinaysid ayana waa ku furanta. Intaasaa ku leeyahay. Laakiin u sheeg yaysan Warsangeli ahaan kuu dilin, inaad Hinjiye tahay u sheeg. Haba waxaa laga yaaba inay kaa xishoodaan, war Hinjiye daaya inay yidhahdaan baa laga yaabaa. Halkaas qodobkaas halkaasaan ku xiro. Tala waxaan rabaa inaan siiyo, tala waxaan rabaa inaan siiyo labada maamul ee aniga matala oo Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Qurux iyo Axmed Cadaawe. Siciid Qurux iyo Axmed Cadaawow, talaa idin siinaya. Hal waa idin seegtay, hal waa idin seegtay. Dagaal Xamar baa timaadeen, dagaal baa gashay. Dagaalkaa gasheen wuxuu ahaa idinkuna kursigii fuuli weyne, ninkii ala dagaasheena ka ridde, mid aan dan idiin hayna waa saadheen kursiga. Maantana waa aragteen tareenkii weynaa.
Inaan qofaan dameer wadan maahay qof kale uusan fuuli karin. Indhihiina yaqaan. Nin hooya dhashay halma seegi weydo. Dagaalkii aad Farmaajo la gasheen anigu idinka keliya idinku bahalkiyeen mayo. Farmaajaba waxbuu ku lahaa oo heshiin weyde oo asagu idin tanaasuli waa oo idinku tanaasuli weyde ka rogo laba saar. Maanta qodob baan idiin hayaa. Haddii aad qodobkaas ka gaashaamataan oo samaysaan, rag rag dhalay reerkaa ka dhalateen iyo maamulada aad fadhidaanba way idin maxdin doonaan. Wax kastoo ceeba doorashaa idinkaga timidna way idinka dhaqmi doontaa. Qodobkaasi muxuu yahay? Tareenka Xasan wuxuu u jeestay, waad aragtaanoo reerka steerinka u haya, fuustada u horeysa oo ay soo riixi doonaan oo tareenka Xasan la saari doono waa maamul samaynta gobolka Banaadir oo noqda maamul kuwiinoo kala ah oo haddiiba Alla kuu roon yahay maamul goboleed in la simana. Sidaasna uu ku wado Xasan inuu saddex maamul goboleed oo beesha Hawiya leedahay uu sameeyo. Halkaas waxbaa idinkaga bannaan. Marka idinka waxaa idinkaga bannaan inta tashataan maalinta fuustadaas ay miiska u saaran tahay nimankaas, wayba u saaran tahay oge, inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la aqoonsan yahay oo maamul goboleed ah inaad tidhaahdaan adna taada ku tuuro oo ansixiso, annagana taayada noogu tuuro. Sidaas alxaqu liman sabaqa. La saddex baad leedahay, anana saddex maamul baan leenahay, anana saddex maamul nagu kala jiida. War dhegaysta, war hooy dhegaysta, maalin kasta waxbaan idiin sheegaa, way idinka hoos baxdaa. Fuustada Xasan soo riixayo u horeysa waa maamul goboleed cusub oo kuwaas Hawiye saddex ku noqda oo gobolka Banaadir laga hirgasho. Weliba ogowa wuxuu samayn doonaa Jubbooyinka hoose qayb ka mid uu soo raacin doonaa, qayb ka mid a xagga iyo Jubbaland iyo muruq baa ka imaan doona iyo Koonfur Galbeed. Halka ay dhegeysta, waxaad fuustaas way idin maraysaa, ay shuba inay idin marayso. Waxaad samaysaan Sool iyo Sanaag maanta inta isku dabaridaan suuq geeya. Maamul saddexaad ma samaysanaysaa? Ha, annagana ka nugu tuur saddex maamul iyo saddex maamul. Allahu mustacaan. Ilaahu reerkii military, Ilaahu maxaan ogahay maxaa soo socda oga, Ilaahu wax soo socda maxaan ogahay. Ilaahow Axmed Duxu, Axmed Cadaawe iyo Dani Qurux, Ilaahu kuwa ka qaat, Ilaahu kuwa taladeeda qaata ka yeel. War barnaamijka u sheergareey, barnaamijka gaarsiiya, u sheergareey. Maalinta fuustada liin soo riixo miiska waxaa idin taalla keliya oo nimankaas kaga celin kardhaan oo aan dembi aad ayaga ka gasheen aan ahayn, dembi cidna ka gasheen aan ahayn, inaad maamulkiina ansaxsatid si aad 4.5 Soomaalidu uu wuxuun run oga noqdaa. Maanta waxaad og tahay gobolka Banaadir hal gobola oo magaalada Xamara baa waxaa loo raadinayaa maamul goboleed inuu noqdo. Sool oo gobol ah, Sanaag oo gobol ah, Cayn oo Buuhoodlaayo gobol ah, saddex gobol oo aad leedihiin oo maanta halkaa taagan inta kaxaysaan hal maamul ka dhigi karnaa. Wallaahi waxaad xusi doonta taariikhda dadka aa matalaysaan baad xusi doonta. Hero baa noqon doontaa, baal dahabaa geli doonta. Sool iyo Sanaag kaba soo qaad haddii maamul loo sameeyo. Maaha in la leeyahay Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Puntland wax kula how baxa oo Sool iyo Sanaaga, maaha in la leeyahay. Maamulka Puntland dastuurka in dib loo furayo kale maaha inay Puntland saameyn ku yeelanayso, maaha. Puntland oo sideeda u dhisan, madaxweyne ku-xogayaal, guddoomiye baana sideeda u dhisan oo harti wada leeyahay baa Sool iyo Sanaagna hartigu wada yeelan kara. Hadalkayga dhegeysta. Maanta Galmudug iyo Hirshabeelle oo isu dhegan, Abgaal Galmudugna waxbay ka leeyihiin, haddii ala kur Hirshabeellena waxbay ka leeyihiin, Habargidir sidoo kale. Sidaas kale wixiina isugu ceshada islaantu ayadaa laxdeedi lahayd qalatayna ka dhiga.
Sidaa wixiina isku ceshada maynala tiri taa in la furfuro, la yihahdo Majeerteen keliya ha noqoto, Puntland ha noqoto, halkaan Warsangeliya Dhulbahanta keliya laga dhigo, ma qabaan. Waxaan qabaa sida taa loo wada leeyahay tanna loo wada shubo, meesha canjeerada meesha laga soo gaaro marka lagaga dhuuqo oo isku celceshada wixiin oo maamul halka ka soo saarta. Taladeeda gaarsiiye. Barnaamijka waxaa kusoo koobaya Allah, Ilaahu waa aragtaa, Ilaahu way aragtaa fuustada soo socota u horeysa Xasan riixi doono inay tahay Muqdisho, gobolka Banaadir oo loo laga dhigayo maamul goboleed. Halka aniga Ayuubana aan kuway kula talinayo Warsool iyo Sanaag iyo Cayn ka gaarsiiyey saddexdaa gobol, bal hal maamul goboleed ka soo saara. Waxay astaahilaan maadaama Muqdisho hal gobol ah maamul goboleed laga dhigayo, saddex maamul goboleed, Sanaagoo maamul goboleeda iyo Soolo maamul goboleeda iyo Cayno maamul goboleeda bay astaahilaane. Bal hal xabba keliya ka keena oo Xasan maalintuu miiska soo saarto idinna miiska saarta, jaqaf ku siiso, annagaa jaqaf nagu sida falaysa mina alcadaala. Ilaah waa tiri, Ilaahu reerkayga qalbadooda geli oo Axmed Cadaawo iyo Siciid Qurux Ilaahu qalbadooda geli inay Xasan sidaa iskaga celiyaan. Xasanow, tareenkaaga hadba dhinac lee, hadba saa la galgalo, la galgalo, aday ku taalla. Ra-iisul wasaaraha Hawiya, madaxweynaha Hawiya, ra-isul wasaaraha waa Hawiye, madaxweyne waa Hawiye, taliyaha ciidanka waa Hawiye, kii taliyaha muxuu aha sirdoonku waa Hawiye, taliyaha haddii ala ku rooyahay guud oo ciidankana waa Odawaa, waa Hawiye. Ku galgasha idinkaas kale, laakiin ninkaas siinkaado hinjiye Warsangeli ahaan iyo Daarood ahaan iyo Harti ahaan u dilina, waa hinjiye, ha ku codoobinina. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii oo alaba xiliyadana koraad ka xidhan degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Maxaan ku dul istaagi doonaa maanta qubanaha? Qubanuhu maanta xasaasi weye, xasaasi. Waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah xaqiiqada dhabta ah tareenka Xasan Sheekh, halka uu jihada uu aaday iyo maxadada uu ka xirtay, iyadoo caddaymaheeda wadaata. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa talo hoga tusaalayn aan hoga tusaalaynayo madaxda labada maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland, waa labada khaasatan anigii matala ama labada daaroodka haddaan caalamka ku balbalaariyo. Talo ku socota, talo ku socota. Haddii hali seegtay taniyo siniseegin baa yidhahdaa talada. Aan ku hormaro jihada tareenka Xasan Sheekh. Horey waxaan u sheegay tareenkaasi inuu jihaystay shaatiga loola baxay inaan haybta Hawiye ka ahayn inuusan ka dhex qadin karin. Madaxweynuhu maanta waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Hawiye, taliyaha ciidanku waa Hawiye, alis taliyaha sirdoonku waa Hawiye, dhammaan waa maamul Hawiye weyne. Haada weyn bay tiri Khadiijo Diiriye, haada weyn baa hayd gashay. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo haybaha kale ahaa oo waxaan arkay maanta shaatiga bedelanaya oo gashanaya shaatiyo Hawiye gashanaya. Xildhibaan Dalxihii aad ogeyd ee caanka caanku dhalay ahaa, ee haddii alla ku rooyaa wiilka keliya Jareerweyne ku faanta ahaa, maanta shaatigu la baxay, shaati harqaamuga tagay, shaati Hawiye tush si uu u qadeeyo, si hee uu u qadeeyo. Bal waa kan yaa ka hor dhicini odaygii xildhibaan Dalxa ahaa oo shaatiga bedeshay oo leh "Anaa wiil Hawiye". Waa si uu ula qadeeyay meeshaas. Ilaa haddii la yidhi inaan haybtu haada weyn ahayn waluusan galaan dareen, haddii la yidhi soo gar maaha shaatiga daaya inuu garanka siiyo. Waa kane, balala fiiri odayga Dalxa ah. Halkaa Dalxe wuxuu idii caddeeyey afarta soo socotaahi inaan haada weyn ka dhalan inuusan galaan darayn. Khadiijo Diiriyu ka daba dhaqaaqay, Khadiijo Diiriyu ka daba dhaqaaqay. Wallahi aniga Khadiijo aana ka wada degayn buu yihi. Shaatigay Khadiijo bedelatay baa ka daba bedeshay buu yihi Dalxe. Jaakad weyna Hawiyaaba tus falaysa min wuxuu kusoo helay yeelkadii. Allah Ilaahay waxaa ka siiyo. War weyn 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 kalaa idin wadaa. Haddaad ogeydeen CCB miyir qabta, Farmaajo taageerdha, laakiin dadka aan ku duulin, dadka aan dilin, dadka haddii aan ku rooyahay aan haddii aan ku rooyahay abayuusin, dadka ka aragtida duwan caaysan, haddaa ogeyd, waa laga soo gudbi waxaas.
CCB waxaa timid jidbaysan, CCB waxaa timid qabiilaysan, CCB waxaa timid unuku haddaanu reer hebel nahay ama ha'da weyn nahay ama Hawiye, ciddaa noo niikin wallaysan Xamar joogayn. Halkan aa idiin soo wado caddaynteeda. Waa madal, waa madal aada u weyn. Madaxweynaha soo dhaweyn lagu sameeyey, waa xalfad big high class. Waxaa ka istaagay oday dhaqameedada beesha Hawiye, oday ka mid ah. Hadda waa oday odayaasha dhaqanka, oday ka mid ah ka istaagay meeshaas. Wuxuu cayrsanayaa, mikrofoonkiisa ku bilaabay nin miskiina oo la yidhaahdo Cali Daacuun la yidhaahdo, oo afkaartiisa iyo ra'yigiisa wuxuu qabo Facebookiisa kusoo qorta oo kusoo bahalkiysto, laakiin aan hub wadan, cid dilayn, cid dhicin, weligii cid ka astakoonaysan aanu arag. Meelahaasuu degan yahay. Farmaajo iska taageeri jiray xil hadba baalkii uu taageeraa, hadba qol uu taageeraa. Taageeradiisa iyo fakarkiisa buu Facebook kusoo gudbiyaa. Ciidan ma wato, isbaara uma taalo, cidna ma u haysto. Odagaan ballegaysta, waa odayga keligii maaha, waa xalfad weyn ee madal ah ee haddii alkura madaxweynaha loo dhigay ee beesha Mudullood qabatay, odayaasha dhaqanku ka mid yahay. Hay Cali Daacuun Jasiiro fadhiyo Jasiire. CCB hadday ahayd awal magacii ka soo horjeedo aan bixiyey wuxuu ahaa MBB, mooryaanta baraha bulshada. Mooryaantu waa koox haddii ala kuro shufta camala dadka laysa. MBB dii oo muxaafid ah miyaydin arag? Ilaan CCB wax dilaysa ama heer ebel la qabto maana. Mooryaantii oo shaatigii qabiilka si fiican u leekaaday, garabaatiiyo nayatin xirtay, haddii ala ku roon yahay mindiyahoodana qaatay, miyaysan idiin muuqan? Markaan idin leeyahay waar tareenkaani tareen qabiil weeye, tareen qaran maaha. Halkaa a ujeedaan waa xalfad iska weynaatay, waa madal wax garadkii dhooban yihiin, hooyooyinkii, dhammaan bulshada noocyadeedii kala duwan isugu yimaadeen. Nin miskiin ah oo haddii alla kuu roo yahay Cali Daacuun la yidhaahdo buu leeyahay haddaan kab afka lagala dhicin ama magaalada ka baxo. Indhihiina idiin macallina. CCB ay Muqdisho ku harayow, MBB oo mindiyaheedii wadata baa meesha fadhiisatay, mana diyaarna uma aha wax ka aragti duwan. Fadlan meeshaan nihiin nihi iyo taliyaha nabad sugiddu waa Mahad Salaad. Waxay bireeyaan ayagoo mindida dhiig la leefaya bay ola gelayaan Mahadoo waa soo leefnay bay dhahayaan, bilad buuna ku siinaya. Hadeer ba isaga carara meesha, waa iga talo. Tala kale waxaan siinayaa odagaan laftigiisa iyo inta la ra'yiga u sacbinaysa. War ninkaa la yidhahdo Cali Daacuun, ninkaa miskiinka ah ee Cali Daacuun la yidhahdo, waxaan u malaynayaa waxaad ugu haliilaysaan CCB du waa badnayde, waxaa lagu haliilayaa waa inuu Daarood yahay, Daarood inuu yahay, waa in reerkii meesha laga dejiyey uu yahay. War odagaa iga gaarsiiya fariintaas oo u sheergareey. War Cali Daacuun iska daayay. War ninkaa miskiinkaa xataa qabiilada waaweyn oo Daarood ma aha. Ninkaa nin Hartiya weeye, laakiin Harti wuxuu ka yahay qolo la yidhahdo Hinjiye, Hinjiye qolo la yidhaahdo buu ka yahay, Hinjiye qolo la yidhaahdo buu ka yahay. Degaanna male. Ninkaa iska daayay. Hinjiye haddaan idiin fasiro, Warsangeli walaalkii wey. Nin kastoo dee reer weyn oo Hartiga waaweyn ay la dhasheen, haddana Warsangeli, laakiin dee walaal reer hebel baa la dhashay macno badan samayn maysa. Maxaa tahaa macno samaynaysee? War ninkaa iska ammaangeliyo daaye. Hub ma wato, waxba idinma wato. War Hawiyo gun ha noqonina. Hal shaksi haddii alla ku rooyahay marti u noqon waaya ha noqonine. War ninka anushaatigiina qaata, baashiina dilandilaysta, fuusadiina riixriixda, laakiin ninkaa miskiinkaa Hinjiye haddaa hadda Warsangeli lahaan u dilaysaan, ninkaasi Warsangeli maaha. Anaa idiin caddaynaya. Caawa haddaad dishaan nin Hinjiyaa baa disheen, Hinjiye baa disheen caawa haddaan idin caddaynaya.
Marka iska daaya, magaca idinka raaci maya Cali Daacuun dilkiisa. Wax badan ka faa'iidi maysaan Cali Daacuun dilkiisa. Waxaan ka ahayn ceeb iyo cantaarug idinka soo gaari maya. Waa idinla talinayaa, iska daaya ninka miskiinka. War Caliyow, adna waxaan ku leeyahay, war meeshaas Aljaziira kuma xirnaan kadhide, biilkuna waa go'ahayaaye, baash waa durduqda u dambaysa ujeedaaye. War orod meelahaagaas u fako oo ama Garowadaas ka dhex fadhiiso ama Barantaas ka dhex fadhiiso ama haddii Alkismaa iska dhex fadhiiso, cidna wax ku dhibi maysi. Intaasaa ku leeyahay. Meelaha haddii aan ku mindida lagugu bireeyey, nimankii abwaan bedel bireeyey oo shiikhaal weeyey kaga fakan waayey, hadday meelaha kugu arkaan kuu daahi mahayaane, caqli ay see kaacashaa, caqli ay kugu daayaanna ma lehe. Orod iskaga soo carar. Ama odaga hadalkiisa waxaa ku jidhay, hadduusan noo niikin waa dilaynaa, baa ku jidhay, waa dilaynaa hadduusan noo niikin. Haddii aad niikinaysid ayana waa kuu furanta. Intaasaa ku leeyahay. Laakiin u sheeg yaysan Warsangeli ahaan kuu dilin, inaad hintiye tahay u sheeg. Haba waxaa laga yaabaa inay kaa xishoodaan, war hintiye daaya inay yidhahdaan baa laga yaabaa. Halkaas qodobkaas halkaasaan ku xiro. Tala waxaan rabaa inaan siiyo, tala waxaan rabaa inaan siiyo labada maamul ee aniga matala oo Jubbaland iyo Puntland. Waa Siciid Qurux iyo Axmed Cadaawe. Siciid Qurux iyo Axmed Cadaawow, talaa idin siinaya. Hal waa idin seegtay, hal waa idin seegtay. Dagaal Xamar baa timaadeen, dagaal baa gashay. Dagaalkaa gasheen wuxuu ahaa idinkuna kursigii fuuli weyde, ninkii ala dagaasheena ka ridde, mid aan dan idiin hayna waa saadheen kursiga. Maantana waa aragteen tareenkii weynaa inaan qof aan dameer wadan ma ahay qof kale uusan fuuli karin. Indhihiina yaqaan nin hooya dhashay halma seegi weydo. Dagaalkii aad Farmaajo la gasheen aan idinka keliya idinku bahalkiyeen mayo, Farmaajaba waxbuu ku lahaa oo heshiin weyde oo asagu idin tanaasuli waay oo idinku tanaasuli weyde, ka rogo loo saar. Maanta qodob baan idiin hayaa. Haddii aad qodobkaas ka gaashaamataan oo samaysaan, rag rag dhalay reerkaa ka dhalateen iyo maamulada aad fadhidaanba way idin maxdin doonaan. Wax kastoo ceeba doorashaa idinkaga timidna way idinka dhaqmi doontaa. Qodobkaasi muxuu yahay? Tareenka Xasan wuxuu u jeestay, waad aragtaanoo reerka steerinka u haya, fuustada u horeysa oo ay soo riixi doonaan oo tareenka Xasan la saari doono waa maamul samaynta gobolka Banaadir oo noqda maamul kuwiinoo kala ah oo haddiiba Alla kuu roon yahay maamul goboleed in la simana. Sidaasna uu ku wado Xasan inuu saddex maamul goboleed oo beesha Hawiya leedahay uu sameeyo. Halkaas waxbaa idinkaga bannaan. Marka idinka waxaa idinkaga bannaan inta tashataan maalinta fuustadaas ay miiska u saaran tahay nimankaas, wayba u saaran tahay oge, inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la aqoonsan yahay oo maamul goboleed ah inaad tidhaahdaan, adna taada ku tuuro oo ansixiso, annagana taayada noogu tuuro. Sidaas alxaqu liman sabaqa. La saddex baad leedahay, anana saddex maamul baan leenahay, anana saddex maamul nagu kala jiida. War dhegaysta, war hooy dhegaysta, maalin kasta waxbaan idiin sheegaa, way idinka hoos baxdaa. Fuustada Xasan soo riixayo u horeysa waa maamul goboleed cusub oo kuwaas Hawiye saddex ku noqda oo gobolka Banaadir laga hirgasho. Weliba ogowa, wuxuu samayn doonaa Jubbooyinka Hoose qayb ka mid uu soo raacin doonaa, qayb ka mid a xagga iyo Jubbaland iyo muran baa ka imaan doona iyo Koonfur Galbeed. Halka ay dhegeysta, waxaad fuustaas way idin maraysaa, ay shuba inay idin marayso. Waxaad samaysaan Sool iyo Sanaag maanta inta isku dabaridaan suuq geeya. Maamul saddexaad ma samaysanaysaa? Ha annaga.